Buurta fulkaan ee Semeru ee dalka Indunuusiya ayaa qaraxday, waxaana cirka isku shareeray dambas, taasoo keentay in dadka lagu daadgureeyey jasiiradda Java ee dalkaasi. Maamulka ayaa kor u qaaday heerka digniinta fulkaanada amba qaraxa heerkii ugu sareeyey, taasoo la micnaa in dhaqaaqiisu uu kordhay. Lama soo sheegin wax dhaawaca, balse ku dhowaad 2000 oo qof ayaa laga daadgureeyey agagaarka fulkaanaha. Dadka ayaa lagu booriyey inay ka fogaadaan ugu yaraan 8 kilomitir goobta, sababtoo ah bus badan ayaa ka kacay buurta Semeru. Kordhinta heerka khatarta ee 3 ilaa 4 ayaa waxay sidoo kale la micno tahay in khatartu ay halis gelinayso guryaha dadka. Afhayeen u hadlay xarunta Indunuusiya ee fulkaanaha iyo yareynta khatarta juqraafiga BFMBG ayaa u sheegay warbaahinta qaranka. Ururka ayaa sheegay in buundada duntay dib u dhis lagu sameynayo kadib markii uu qaraxii fulkaanaha uu burbur xooga soo gaadhsiiyey. Dambaska fulkaanaha oo lagu daray roobab mahiigaana ayaa gaaray tuulooyinka u dhow goobta qaraxa ka dhacay, waxaana la daadgureeyey 1969 oo qof ay ku jiraan carruur iyo waayeel, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay hay-adda ka hortagga masuubooyinka qaranka BNPB. Ugu yaraan lix tuulo ayay saamaysay, ayaa sidoo kale lagu sheegay warka. Abukar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.